Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa mar kale iyo muuqaaladeennii ahaa isbaraarujinta iyo istalasiinta iyo kala warqaadashada. Mowduucan aan ka hadlaya maanta si guud baan uga hadlayaa, si aynu bal Ramadaanta isku baraarujinno, jaanisyada Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey uga faa'iidaysano, aynu aakhiro iyo adduunyadaba u diyaar garowno. Soomaalida waxay ku mahmahdaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Inta badan bal waxaad fiirsaa waqtigeena faraha badan lihi wuxuu nagaga baxayaa inaan ummad kale wax ka sheeg sheegno, inaan qof bini aadan wax ka sheegno, inaan qof xamanno, inaan qof cayno. Ninkii mahmaahay muxuu yidhi? Iskuma jeedaa islaan laayay. Adiga taada dad hoos u eegto, 100 ceebood baad leedahay, 100 xumaanood baad leedahay, 100 dembi baad leedahay, taadii baa dayacan. Markaasaad ku mashquulaysaa ree hebel iyo ree qurac iyo ree adduunka. Waxa la ogaaday qofba qofku ummadda kaga mashquul badan yahay intiisu dayacanto. Iminka haddaad aamusto, dadka la hadli weydo, taada ku mashquusho, maxaa la odhanayaa? Waa qof danaysta, waa qof xaasida, waa qof cududaysan, waa qof wax qarinaya. Haddaad hadhaadhaaqdo ood hadalkaa ku farabato, waxaa la odhanayaa qof waalan oo isdhaafay oo maskaxdu qiiqda wey. Marka bini'aadanka hadalkooga lama firfiriyo. Adduunkan adigu waxaad leedahay hami, waxaad leedahay qof walba oo maanta nool waxbaa ka dhex guuxaya. Waxaan kaa dhex guuxaya inaad rumayso, maxaa ku diidan? Waxyaabaha kaa cashbakaarinaya ee kaa qasqasaadaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad dadka ku mashquusho ood maanta oo dhan bini'aadan xamato. Ilaahina subxaana wa tacaala aanu kugu dhaafin oo lagu weydiin doono, bal iska daaya xasanaadkaa shaqaysato qiyaamaha dee iyagaa la siinaya. Oo maanta oo dhan aad qof caydo, aad nasabka bini'aadanka caydo, aad ree hebel caydo, adigoo adiga laftarkaagii laga yaabo nolosha ugu fulxunaad ku nooshahay, oo waqtigan adigaba kaama go'aba, waqtigan aad dadka ku bixinaysaay adiga kaama go'o. Midnaan iska ilaalino, mar walbo aynu isninaano bal tallaabo hore u qaada. Waxay nagu soo dhacda maxaa lagu odhan, intaad leedahay maxaa lagu odhan, ma dhaqaaqi kartid. Bini'aadanku afkooda iyagaas kale way hadlayaan, intaa ma aamusayaan. Xaaladdaad ku jirto cidna kuma oga, dhibta aad maraysa cidna kulama marayso. Marka qof bini'aadan oo bannaanka kaa jooga oo aan ku ogeyn waxaa tahay oo aan halkaad u socotaan war ka haynin, inaad isku murjiso muxuu berri ka odhan, aday doqonnimo kugu tahay. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam waxaa lagu yidhi waad waalan tahay. Waxaa lagu yidhi ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. War ma ilaahyadii intaasoo boqoloo ilaah aan lahayn buu ilaah khaas caabuda leeyahay? War waxaas wax lala yaabo, wuu waalan yahay, waa sixroole, waa kadaab, bal huwa kadaabun ashar bay yidhahdeen. Yaa waa beenaale weyn bay yidhahdeen Nabi Maxamed, waa sixroole yidhahdeen, waa yar waalan yahay bay yidhahdeen, ma caafimaad qaba yidhahdeen. Hadduu Nabi Maxamed maalintiisa lagu iska aamusi la odhan lahaa, aniga wax waa laigu caayaaye, aduu maanta islaam maad ahaateen. Soo baar taariikhda dadka maanta meel muuqato gaadhay, boqolaal dhaleecood iyo beenood baa laga sameeyey, umay joojin. Markii dambena dadkii caayayey, dadka ugu soo hor cararay noqdeene wax ii dhiibiyo wakaa. Marka waxaa lanooga baahan yahay markaynu waddadeena hadafkeena aan baacsanayno, waddooyin fara badan baad mari doontaa, dhib badan baad la kulmi doontaa, dad badan baa kugu nici doona dantaada inaad ka shaqaysato, dad aad saaxiib ahaydeen baad ku kala hadhi doontaan. Maxaad noo raaraaci weydayo meelaha caweyska aan wada fadhiisan jirnay, maxaad noogu raaci weyday, maxaad noogu xidhiidhin weyday, yaa lagugu coloobi doonaa. Ha u joojin. Mid kalena ku daba darayaa, maadaama mawduucu mawduuc iska guud yahay, waxaad barataa sida loo yidhaahdaa maya, oo macnaheedu tahay, tusaale, qorshaad maanta diyaarsatay inaad intaasoo jus oo qur'aan akhrido, intaasoo cashar aad dhegeysato, intaasoo dikri aad samayso, shaqada caynka aad qabato, jadwalkaagu wuu buuxaaba. Qof saaxiibkaaya amba hadday gabarh tahay, gabarh saaxiibada ayaa kusoo wacaysa, waxay ku odhanaysaa, na hebelayo, war hebel kaalay, halkii baanu tegaynay, soo sheekaysananay. Waa inaad markaa tidhaahdaa maya walaal, anigu maanta ma halilayo, shaqa ay taal. Haddaad maya odhan weydo, Jadwalkaad saaka diyaarisay, qorshaha fiicana diyaarisay, waa lagaa burburinayaa. Marka dhalinyaro, dhammaantiin waxaa lanooga baahan yahay inaynu fadhiga ka kacno, dad shaqaysanaya aynu noqonno, aynu ka kaaftoonno berri ka maalin inaan cid kale gacanta hoos dhigano qof qayrkeena. Taasaa ugu xun, adoo qof qayrkaaya u duleysma oo gacmaha hoos dhigta, wax ka xun adduunyada ma jirto. Inaad shaxaad ku noolaato, ood shaafto ku noolaato, ood bahdil ku noolaato, waxa la qaatay adigoo iska dhinta. Marka taasi waxaad kaga hortegaysaa intaad da'yar tahay, eed dhalinyaro tahay, eed shabaabka tahay, eed furaska haysato, ka faa'iidayso, shaqayso, wax baro, dadaal, waqtigaaga ugu faraha badan naftaada geli. Bini aadan kale ka baxa, ku mashquulin. Ilaahay baa abuurtay oo Ilaahay baa xisaabinaya. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Qof kale adiga cidi kuma dirin, Ilaahay taaduu ku weydiin doonaa. Aakhiro iyo adduun ba u shaqayso. Intaa baan nagu soo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalka ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.